War Firdhiyow, sonkorta Xamar laga soo qaadayo inteebaad wadi kartaa? Inteebaad wadi kartaa? Inteebaad dadkan beenta aad ku madadaalin kartaa? Madaxweynihii ay meesha ka cayriyeen yaa garanaya oo ay tarxiileen oo Cali Daacuun, ninkii dee murashax ahaa weynaa Cali Daacuun, waxa uu yidhi: "Nimayow, meeshaan anigu weligay ma tegin, meeshaasna waxa igeeyey," buu yidhi, "wax kale ma ahayn, nacayb aan dowladda Puntland iyo reerka Majeerteen qobaa igeeyey, saan Dhulbahante dad uga dhigo. Meeshii markaan tegayna waxaan u tegay," buu yidhi, "juj wamaa juj," buu yidhi, "dad dadka cuna baa u tegay," buu yidhi, "bilo aadanba maba aha," buu yidhi. Waxyaalaha marka filimada horarka ay ninkaa u shideen waxaa ka mid ah, waxay ku dhaheen: "Niyow, meeshaan ku soo dhawow. Labadii sano oo aan meeshaan joognay, haddaanu nahay baarlamaankii SC Faadumo ee hore, group WhatsApp baan leenahay. Gabdhahaas isxilqaamayaasha ah ee dunida dacaladeeda jooga baa bishu markay 28-ka ay tahay group WhatsApp lacagta ugu soo dira." Madaxu gacanta saaray. "War maxaad tidhaahdeen?" Waxaa kaloo jirtuu yidhi: "Niyahow, meeshaan Buuhoodle la yidhaahdo khamriga Puntland ilaa iyo koonfurta oo dhan la geeyo baa ka soo gala. Anugu hadda cidna magacaabi maaye nimankan muxuu ahaa anigu ilaahay amarkii qaabka xataa ninka suujiyo waxay cafinayaan ma laha, laakiin in dad isime ah xataa khamrigu u soo dego bay sheegeen oo Cali Daacuun loo sheegay oo ay sheer ka yihiin. Annagu hebel iyo hebel dhihi mayno. Waxa kaluu sheegeen in meeshaas Laasacaanood la yidhaahdo.
War waxa kaaga daran, waxa kaaga daran, ani ciyaalkayga tegey qamriga baadiyihii waa la geeyey. Wallahi inaan kaftan ahayn. Qamriga markuu dhaco in la daadiyo maho jiirigaamay ku shubaayeen, dadkii reer baadiyay ku qaldayaan. Ka waran reer baadiyihii qamrigay barteen.
Aad iyo aad.
Intaa Farsamadooda ku soco.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka ninkaas meesha musiibo ku soo arkay, hadda wuxuu yidhi: "Laasacaanooday, ma waxaan ku moodi jiray mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Ilaahay adigu," wuxuu yidhi, "nabad igaga keenay, iga soo saaray." Wallaahi salaatul shukri buu tukaday oo laba ragcadood buu tukaday markuu ninkaas Xamar u tegay. Wallaahi been idiin sheegi maaye, laba ragcadood buu tukaday. Waxaa kaaga daran intii meesha erge ahaanta ay u joogeen meesha jooga baa waxa loo kireeyey loojaj, guryaha loo kireeyey, adigu hoteelyo wax saasaa loo kireeyey. Saddex maalinkii afraad baa banaanka lasoo dhigay. Wuxuu yidhi: "Anigoo 110 erge ah wata," buu yidhi, "oo reerkayga khaas ah baan waxaan u tegay," buu yidhi. Horta markii u horeysa waxaan u tegay, buu yidhi, garaadkii guud ee gala dagaalka. Waxaan yidhi, buu yidhi, "Garaad, banaankaana lasoo dhigay, maqaaxidii maanta markaanu tagnay buuggiiba waana la ka xiray." Mucjisaada ninkii kabalyeeriga ahaa iyo kii kaashiyeerka waxay ku dhaheen: "Niyo, buugtii waa laydinka xiray, cunto aad cunaysaan ma jirto." Garaadkii wuxuu ku yidhi markuu tegay garaadgala dagaalka, albeergadiina waana laka soo saaray, maqaaxidina waana laka xiray. Waxaan idiin sheegaa, awalba anigu waxaan meesha aad u timaadeenna war kama hayn, cidda ida casuuteena war kama hayo. Nimaya waxaa idiin qaban kara male. Ilaahay haddaad taqaaneen gurigayga iga baxa, aysan ahayn daaraddaa weyn baan haystaaye seexda. Nin walba barkintiisa, nin walba cimaamadda iyo go'a uu wato inta barkado halkaa ha seexdo. Garaad ma jirtuu yidhi, waa saxan tahay, adigu markii hore banaanka joogta, gardaraan kuu soo aaday. Ina Garaad Salebaan buu aaday. Ina Garaad Salebaanow, albeergadii iyo maqaaxidiiba waana laka soo saaray, bog iyo beerka isku haya dhegan, saaka ma quraacan, qadadii baa la joogaa, casho meel kuma ogin, ergadii baan nahay, bal inoo geeya, buu yidhi. Muxuu ahaa ina Garaad Ismaaciil? Ina Garaad Ismaaciil baa loo tegey. Markaasaa adigu de ma 90 qof baad qada guri lagaa kariyey baad cunto kala gaartaa? Ilahay baa naleh niyow. Marka meeshaas waxa ka jira waxaynan arkin anigu. Marka baahida meesha ka imaanaysa ninka in lagu bedelanayo marduuf qaada waan ogaa. Washington baa isku raacaynaaye siida in lagu bedelanayo waan ogaa. Weliba nasiib darrada kale oo jirtaa waxay tahay, Elon Musk waad garanaysaan, wiilkii Elon Musk meesha ka ahaa Maxamed Jabuutaawi, sariirtii sheeladii laga soo saaray Faysal Cabdi Bootaan buu maanta ku jiraa, oo Ilaahay iga sarreeyo. Sheeladii laga soo saaray Faysal buu maanta ku jiraa. Elon Muskigoodii oo deeqbixiyahoodii keli ahaa oo ay ku faanayeen, oo markuu abtiyaashiisna nin wax qarsada ma abtiyaalow saa u nooshiin aan u noolaano abtiyaalo lahaa, waa xiran yahay nin. Marka waa soo dhigay falanqada ayaa laga bixin hore inoo wada.
Haa, bal muud gala. Waraa Bashir, may maqlaysaa mise waa maqan tahay?
Ku soco, Puntland aa ku xigaa la dhahay, aa Puntland.
Maadaa hayaa gacanka?
Ma hayaa, ku soco.
Maya, ku soco, ku soco,
Waa ismaamuleena, dad waaweynaan nahay.
Haa, niyow horta qofku waxa weeye waana la sii dayn karaa, horta waana lahayn karaa. Muhiimaddu laakiin waxa weeye anugu aan jeclaan lahaa oo Bashiirna dee inuu maqlaya u malaynayaa way xoogaa ku fiican tahay in dood wadaag laga dhigo. Horta anu waa soo dhoweyn lahaa. Dhulbaantuna waa waalan yihiin, idinkuna goorta kolka layni soo saaro.
Hadda Dhulbaanta waa caytamayaan inaad argacali Gaalkacyo gelayaan. Xabsigii maxaabiistii 2020-kii la weeraray xabsiga weyn bay gelayaan, meelo kale aadayaan. Caydii marka dee lama macnihi falanqadii waa lagaa leexinaya. Marka haga ku soconaadeen war qolka isoo falanqareeya shaashadan ka garaaca.
Niyo marka haddii layni soo qabto si caadi oo tartiib waa la ruuxuna waa runa waa waalantiin waa waalan bad oo hadalka suga oo wixii la doonaa layn dhahaya, goortii la hadla idinkuna hadla. Taasi horta xog waa ku qurux badan tahay. Intaa markay kasoo gudubto, inuu dagaalla waa dhici jireen waana dhici doonaan, waana wax weligeed soo taagnaan jiray weeye. Dagaalada Soomaaliduna waa dhacaa, ama qaab dawliya ha u dhaco ama qaab qabiiliya ha u dhaco, si kastaba ha u dhacee. Maxaabiistana waa la isweydaarsadaa. Cidda goortaa meesha joogta baahideeda bayna ku xiran tahay oo ka turjuntaa maxaabiista goorta lasii kala daysanayo labada qolo oo maxaabiista kale haystay baahidooda baa ula jeedaa anugu. Intaa markay kasoo gudubto, Faysal Cabdi Bootaan waa la soo qabtay, magaaladuu duqeeyey, xabado badan buu geystay, dhimasho badan buu geystay, waxyaalo badan buu geystay. Dee si kastaba ha noqote saaka waa iyadaa laynu kusoo waabaraysiiyey, odayga waa la sii daayay. Weliba Bashiir war ma hubtaan buu yiri, waa maqlaya, haa ma hubtaano, ma hubtaano, ma hubtaano. England miyaa gabadha ugu qornayd baa markii dambe tiri waa la sii daayay.
England iyo afdhashika ay xaqiijiyo aniga wallaah.
Haa, waa waaye, waa tay dadkii horreeyay qolka soo fulabaya.
Haa.
Inaad orow marka waxa weeye muhiimadda meesha taallaa, ninkaas waa la sii daayay sida la sheegayo. Haddii la sii daayana inkindhaan horta idinku ma ah. Qofku wixii waa sii daayay waa oran karaa, laakiin qaabkaasa usii daayana waa oran karaa, laakiin waa sii daynayna idinka horta ruuxiina laynka hayaa. Waqooyi bari ama Dhulbahanta waxa doontaan ahaada, lama sii dayna idinkaa laynka haya. Idinku ruuxina meel isku raacdaan baa loo baahan yahay. Haddaad sii dayseen haddee cidinima khasbayso inimana dhaline. Dee runta ka
Abtiyow, ani wallaahi mar horaan maqle, beenaa u malaynaya, qol ma furan shibaa isku dheh. Dhulbaanta dhexdiisaa ka maqlay.
Qolkee ka maqashaabti?
Ani qol ma furan, waxaan maqlay wiigii hore gabdhaha qolkeyga soo gala waa u sheegay, boqorada Puntland ka mid aheed. Waxaan dhahay shuxshuxaa jirto, ninkiyaa lasii daayay, wuu fakado, waa lasoo qabto, filinkaasay wadaanaa dhahay, ogaada ninkaasaa lasoo daayay. Marka wixii la sheegaa deeba England show sheegto waa run.
Waa soo dhigay. Haa, waaba soo dhigaya. Markan idinka ruuxinu sheega haddaa sii dayseen waaba la ogaan doonaa. Haddii runtaa la sii daayey, wax qarsoon adduunka ma jiraan. Idaacadaha jira, isaga baaba hadli doona, meel lagu soo dhaweeya la arki doonaa, xafladu qabsan doonaa, waxma qarin doontaan. Iska sheega haddii ninkaas jiraan sii daysay. Ujeedka u sii dayseenna ka dooda goorta. Taana iyagaan leeyahay qolkana soo fuulo sidii dad miyir qaba u hadlo. Maxaa la ooyeysaan, la cabaadaysaan, la baxsanaysaan?
Abti dhegeyso, keligiis ma aha.
Waa ini salaam.
Darka yalaxaa la daayay waa niman badan ku socda.
Walaal, hadalka soo dhiga horta.
Haa, isigoo soo dhigaya, soo kufinaya niyo. Marka maxaa la fifikanaysaan? Waa layna maagayaa, waa layna dhaliilaya, waa layna caayaya, laandheeraatiin, waxbaa laydinka sheegaya, run baa laydin sheegaya, been baa laydinka sheegaya. Qaab akhlaaqiyana xogaan laynla hadlana anugu waaba soo dhaweynayaa, iyadoo ruuxooda wax meesha ku jira waan isnacay iyo gabdhacayna midna ahayn. Taasi waa waajib maadeerayaal, laakiin caadi u doodo ninka haddaa sii daysana sheega. Ma waxa mudan ma yiro annagu aan dhalnay inaad tihiin aan leedinahay, maxaa usii dayseen? Waa ka doodi kadhaan, qolna kuma xirxirnidin. Marka sheega oo waxa dhahda ninkii waa sii dayn, haddaydina sii dayna ma sii dayn dhaha. Waana salaamaya shacabkayga xalaasha waa Hage oo magacii soo bedeshay, Puntlander baa iskaga qortay. Marka Dhulbahantu hadla ilmaadeerayaalow, Oo si wanaagsan idinkuna soo qaqabta nimanka. Bal waa gunnima xoogaa in meesha layska unsado.
Ilo horta aad baan
Saddexdiiba way xaqiijiyey, waa la sii daayay saaka og buu dhaafay aroortii. Marka bahashu falaanqadu waxa weye sida loo sii daayay iyo qaabka iyo waxa ku bedelateen iyo waxa cuskateen cayb iyadoo aan ahayn dood xalaalo falaanqaa. Cidna qori ina kuma hayso. Majeerteen waa walaalkiina ka weyn, qori ina ku qaban maayo, wixii talaab ina ku leeyahay. Idinkuna walaalkiin ka yar baatiin, wixii talaabaa ku leedihiin. Marka soo dhawaada, sii daa inaadeer, sii daa.
Niyo horta aad baan islaamayaa. Nimayo horta cay baa ka hadasheen. Horta cay adeer saako dhan idinka halkaa caytamayo lahaa Dhulbaante Falastiin waa kan waa dad baay laba buuro dhexda degan. Waxa horta adeer gacali dee
Laba buurood sooma degnay, dadku caaya male, aniga waaye.
Walaal mudiga.
War gabar Laascaanood joogi jirtay waaye, laba buurood, buurta Sayidka.
Ayaa abti muudgal, waa mahadsanta abti muudgal, muudgal abti muudgal u daayay.
Habar weyn baa u egtay cibaadayso TikTok.
War damee gabadha adigu ka daa, ceeb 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 ceeb, kor uga soco, kor uga soco.
Habar haddaan adiga habar kuumi, adba oday weynaa tahay, ha ooynine.
Haye, abti muudka Haye, muudka gal.
caloosha xiro. Habarta gurigeeda weligeed lama qaadanin. Habarta hogaamiye kaala reero kaala ii soo raac ma dhihine. Habarta dhulka Carbiskaada degantay.
Haye, abti, mahadsanta.
Haye, abti, haye, abti, ka bax marka.
Caasimada Garowana waa ka soo jeedaa.
Wareer adigu doodaada ku socodee niyow.
Haye, abti,
Laba laandheeraa iska kay dhalay habarta, sidaadoo kale homeless miiye ku soco.
Wareer doodaada ku soconiyo mise doodaada
Marka xaasha adigu kor uga baxniyo laandheere kor uga.
Nimayo ilmaada reyaal horta dee magaalada waxa weye TikTok fooste waa la isku soo riixaa, dhib male. Laakiinse mararka qaarkood fooste gadmayso oo gadmi karaysaa lasoo riixaa. Nimayow Faysal Cabdi Boota waa nin maxbuusa, waa nin Laascaanood ku xidhan oo lasoo
Hadda ma xiran yahay saacaddan aan wada hadlayno?
Oo sarkaal ciidana haa uu xidhan yahay. Marka niyow waxa weeye oo lasoo qabtay oo sarkaal ciidana oo ciidankii dhan waxa weeye halkaa joogay ee Somaliland hogaaminayay.
Abti, hadda intee joogtaa? Adi qurba joog baa tahay mise Laascaanood aad joogtaa? U sheeg.
May, anigu Laascaanood baan joogaa. Marka niyow Faysal Cabdi Bootaan horta haddii lasii daayo ama uu baxsaday, dee caalamka oo dhan kuba gelgeli lahaa. Waxa weeye meel kasta iyo warbaahin kasta waa lasoo dhigi lahaa oo waxa weeye waa la arki lahaa oo meel kasta waxa weeye
Aduu hadda intaa naga maqnayn meelo kale lagu hadal hayo iyo ma soo madhay? Hadalkaagana wada raalli lahow, waa kaa dhex gala.
May Anigu dee qolo meed anigu eeg, waxaan hadda qol kale aan arkay, qolka kale isla qol qoladan oo kale ah oo reer caayayo caytamayo baa aniga ii muuqanayay, laakiinse anigu ma arag, ma garatay, wax jirana walaale maaha. Marka nimanyow ilmaha reyaal fooste waa la isku rixa waana isfalqeeya bila maaha, laakiin ta fooste gadmaysa haddaad saa ka oran lahaydeen ninkii Firdhiya caleemasaarkii.
Fiiri caydiina, annaga caydiin ani maxaa isoo kiciyey cayda naagihiina qolka ninka xunko midgaanka midga waa qabiil, laakiin kan waa wacal meel soo fadhiyo kiimsubeer la dhaha. Cayda naagaha caytamaya maxay ku caytamayaan? Ii sheeg. Kiina waa ka damqanaysaan.
Bashiirow,
Habar baa tahay habrihiina asaasaqa oo cabtooyda.
Walaala TikTok.
Darwiisho sirdoonka Bashiirow, sirdoonka TikTok kor buu leeyahay, soo qabo sirdoonka, soo qabo saaxib.
Marka ilmaada reyaal marka macaydaasa caawo, marka ilmaada reyaal su-aal baa idin weydiinaya. Marka macaydaa leydin caaya baa foostada nusoo rixiya?
Maya, waa ma nimayow ninkaan Abtudaa ninkaan u jawaabay in adeer aniga saaka.
Aniga fuusta ma riixooyo.
Wararka xog baan soo helay, iikaadi, xog baan soo helay, iikaadi, ukaadi. Horta xog baan soo helay, xogtaan soo helay waxa weeye muud galab. Horta xog baan soo helay, haa, xog baan idinka daba geynaya. Horta Faysal Cabdi Bootaan waxaa la yidhi iyaan dhawey sokor baa ku kacday, lug baa la gooyey. Haddana waxaa loo sii waxayba leeyihiin dadka horta in la sii daayo way caddaha. Su-aashii loo sii daayey marka ninkan loo sii daayey baan goobnay. Ninkan xataa dadka waa laga qarinhayey. In dhaweyta dhakhtar buu yaallay, sonkor baa ku kacday, lug baa la gooyey. Firdhiye iyo Dhulbaantaha meesha joogana waa loo soo dhaartay. Waxaa le wallaahi bilaahi tallahi haddiidnaa sii dayn Faysal Cabdi Bootaan, hadda lug baad goyseen, haddii aad lug kala goysaanna Laasacaanaan dagaal kusoo qaadana. Marka ninku waaba nin la goosgoostay oo lug laga gooyey oo inkaaro ku dhacday.
Haay walaal, haay walaal, muudiga gal, hadalka anaa watay, anaa hadalka la siiyey.
Horta bal xogtaan sheegnay inaadan xogtaan sheegnay bal muuse.
Hadday Faysal sii daayeen iyo haddii kale maxay u daba joogtay? Faraha ka qaada.
Inaan
Adeer, hadalka soo kufiya, doodana si fiican u falanqeeya.
Hadalka anaa isiisay, maa ninkii qolka lahaa.
Caananagowda, caananagowda soo dhiga, caananagowda khadka iga culus.
Wadaalayaal la caayin ninkaas.
Haye, muud galabde ninkaa Darwiish baa hadalka wata, Darwiish ku soco, u daaya Darwiish, u daaya, u daaya.
Ilmaada reyaal marka waxa weeye cayda waa la iscaayaa, idinkuna wax waa caydaan, Dhulbaantana wuu caytamaa. Waxa weeye TikTok waa la iska caaya, wax bilaana maaha.
Abti, iga balaari, iga balaari gabartaan gabar Ilaahay ka taxadaro waay.
Ilmaada reyaal, Faysal Cabdi Bootaan dowlad baa haysata, dowlad baa soo qabatay. Waxa weeye halkaas ku xidhan yahay isaga iyo dhowr boqol oo maxbuus baa la xidhan. Waxa weeye arrintaasuna dee waxa weeye laba maamul bay u taallaa. Waxa weeye idinku tale waa ku leedihiin.
Weeye waalkina waa ku leedihiin, laakiin habaar iyo cayb iyo bunbuuni kuma lihidin, laakiin tala waa ku leedihiin. Waxa weeye de adeer gacaliyo dad hartiya baa tihiin, laakiin waxa weeye adeer, annaga iyo maamulka Somaliland bay noo taallaa. Waxa weeye marka adeer, waxa weeye waxay wadaan joojiyaan oo hub ka dhigaan, waxa weeye oo ay waxa weeye Faysal Cabdi Watani waa nin dambiilaa dad laayay. Waxa weeye adeer, waxa laga yeelayo dadka iyo dowladdaasi u taallaa. Hadda day waxa weeye waa lasii daayay iyo lug baa la jaray iyo marka ilmaada reyaal nimayow, wax foosto ah oo gadmaysa soo riixa. Waxan waa foosto TikTok laga soo riixay. Waxa weeye TikTok waxaasna wax riixmaysa ma aha. Marka nimayow, waxaan idin leeyahay, waxa weeye walaalayaal, wax falaqaa haddaa wax falaqaynaysaan maamulka waa falaqayn kartaan, wax idinka gadmaya soo riixa. Faysal Cabdi Wantaan baa lasii daayay, waa loo soo dhaartay. Annaga yaa noo soo dhaartaa? Yaa noo soo dhaaran karaa? Xiniyaanu kusoo qabsanaa ku haysanaa. Yaa noo soo dhaaran? Cidda noo soo dhaaran karta waa cidee? Ya ma Isaaq baa annaga waxa weeye hadday noo soo dhaaran karaa Faysal Cabdi Bootaan ay soo deysan karaa, damay soo deystaan. Yaa ina kala hortaagan? Yaa nagu kala dhex jira? Ma cid baa nagu kala dhex jirta halkaa? Adeer, annagaa soo qabsanay, kuwa ka dambeeya aanu kasoo qabsanay. Adeer, maalintii waxa weye dagaalka burburka mid isaga lamid ah adeer lasoo qabtay. Haye, haddana wuxuu leeyahay weliba isagoo waxa weeye dhaawaca ayaa lasoo qabtay. Bal hadda day marka nima yahow, waxa weeye wax
Habar abriina jaamacadda may ka baxaan mise qamrigay karkariyaan? Noo sheeg.
Abti, ka dhacday ninka ka dhac xaasha ka dhac ka dhac ka dhac.
Habarta waa tanaaye, naagihiina jaamacad ma dhigtaan? UK kuwa jooga qamrigay cabaan, xataa istaagay ka cabaan.
Haya abti, mar ka gal, ka gal, ka gal.
Islaan soo hordhig, soo
Haya, waa kusoo hordhigayaa. Ka gal abti, ka gal, ka gal abti, ka gal.
Walaal gacali, waxa weeye haddaad dumar iscaydeen, walaal aniga hayla soo aadin, dacwadu dad bay u taalaa, ma garatay?
Adaa caytamay, adaa i caayay, adaa i caayay. Waryaa, caadi iska dhig.
Haya abti, raaligelin buu ku siiyey abti, raaligelin buu ku siiyey, iska daa, wuu raalliha uu ku yidhi abti.
Maayana ka daabto macaan, dood baa socotee.
Ha abti, raalliha uu ku yidhi, raalli buu ku yidhi, haw.
Adeertayaa tahay, maxaa aniga caydaada ii keenaya? Maxaan kugu caayaa?
Sotaa adama caytamay, hadda maa isbedeshay.
Ka laandheere war Cali Salaam laandheeratay wiilka ka laandheere.
Aamino eedow, ninkan wuu ka dhacay, farahaagana kuma jiro, doodiisa iska dhaaf.
Haa maya, waaba ku raalli geliyey, midhaamaada maqlen, raalli aha uu ku yidhi, ka soco, hore uga soco abti, annaguna waa ku
Marka ilmaada reyaal
Boqolaa wuu yacaaye, boqolaa wuu yacaaye. Ana Ilaaha iga taxadaray saaxiib. Caayna malihi, ceebna malihi, meel alla meeshaa joogana dab iyo holcaan ahay. Ilaahay dheeman uu iga dhiga, Aamina dheeman ahay, ku soco.
Laandheeraa taa, sadeerna baa tahay, haa saas weeye abti, laakiin
Cay kuma caayi karo ninkan, waa nin kuma caayi karo isaga afkiisa.
Ku soco, ku soco niyo, wiilka ugu dar 2 daqiiqo niyo, hana kasoo dhexgelina.
Ha u daayo, ninku hadal buu wataa, u daayo.
Waxa weeye haddeer hawshaas waa iska foosta, waa ka gudbayaan. Waxa weeye waxaan u gudbayaa nimayow qoladiinan reer Puntland oo waxa weeye saaka foostadan riixaysa oo wada ole Faysal Cabdi Bootaan baa lasii dayay oo caytamaysa. Ilmaada reyaalow, inagu waxaynu nahay dad hartiya oo tola. Waxa weeye dee ciyaal TikTok waa la iska caayaa. Haddii waxa weeye dee kuwa Dhubaanta ay TikTok idinka soo caayeen, dee ilmaada reyaal inuu hiidku idin gaadho intaasoo dhana caytantaa oo sharcigii ka baxdaan oo tirahdaan Falastiin waa kan babaa, dee maaha.
Ninka ayuu nagu kor qabaysan, annaga ma caytana, dad mutacalimiin oo wax bartay aan nahay. Waryaa, anigu kor qabaysan, adaa caytamo, ani caayo ii gafayay. Awalkii horena gabdhaha Majeerteen bilaabo, jooji lagu dhehe, jooji waryaa, intee hasha cuntay cabaadayaan.
Walaal, anigu wiilashaasaan la hadlaya, anigu nimankaasaan la hadlaya.
Reer Bashir.
Dumar ma cayo, anigu gabdha ma cayo, gabdhaha ma jirta, waa ilmaadiraday.